Wuxuu yidhi, magacaygu waa Ayman. Waxaan ka qalin jabiyey mid ka mida kulliyadaha jaamacadda, waxaanan bartay injineernimada kombiyuutarka. Waxaan doortay, buu yidhi, takhasuskan sababtoo ah aad ayaan u jeclaa tiknoolajiyadda iyo weliba shabakadaha kombiyuutarka guud ahaanba, ayagoo dhanba dee way igu bixi jirtay dee haa, qofba waxbuu jecel yahay, soo maaha? Intii aan jaamacadda joogay, buu yidhi, alxamdulilah, waxaan ahaa qof akhlaaq fiican leh, qof walbana wuu i jeclaa, ha noqdaan macallimiinta ama ardayda eh. Cid walbaba waxaan u ahaa dee favorite-kooda. Okay, dhammaadkii sanadkii 2003dii ayaan qalin jabiyey anigoo helay biyo dhibco aad u sarreeya. Maalintaas waxaan ahaa qofka ugu farxadda badan dunida, laakiin nasiib darro farxaddaydu waxay ahayd, buu yidhi, mid kooban. Dhammaan riyooyinkii iyo himilooyinkii aan sanadaha badan u soo shaqaynayay waxay indhahayga hortooda ugu ekaadeen wax baaba'ay oo kale, waxaan waxba ka jirin oo kale. Okay, maxaa dhacay haddaba? Wax yar kadib waxaan galay biyo murugo iyo niyad jab daran. Dadkii igu xirnaa oo dhan waa ay dareemeen isbeddelka. 24 saac guriga ayaan iska joogay, meelna ma aadi jirin, xitaa cuntadii waan ka quustay. Hooyada iyo aabbaha xitaa lama hadli jirin. Qolkayga ayaan isku xiri jiray, buu yidhi. Saaxiibaday mararka qaar way isoo wici jireen, laakiin taleefonka waan dansan jirayba gebigiisaba. Yaa si qof muhiimaba iskuma arkinba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo dhacay biyo wicitaan yaab leh. Wuxuu ka yimid telefoon guri. Caadi ahaan cidda kama qaban jirin, buu yidhi, laakiin lambarka ayaan la yaabay. Markaas ayaan qabtay. Qofkii ila hadlayay wuxuu bilaabay inuu i ammaano: "Maasha Allah, Ayman, waraaqahaaga way dhammaystiran yihiin, dhibcahaaguna aad bay u sarreeyaane. Tani waxay muujinaysaa inaad tahay qof dadaal badan oo guulaysta." Waxaan ku iri, buu yidhi, raalli ahow, sidee warqadahayga kugu yimaadeen? Yaa tahay se adigu? Wuxuu yidhi, deg deg ha gelin, wax walba waan ku sharaxi doonaa. Nin ayaa noogu yimid, buu yidhi, waraysi shaqo, wuxuuna noo keenay waraaqahaaga isagoo leh saaxiibkayga ayuu ahaa, wuu ila qalin jabiyey, shaqana waa u raadinayay. Waayahay, markuu sidaas yiri ayaan xasuustay biyo nin aan si fudud jaamacadda iskugu naqaanay oo aan waraaqahayga siiyey markii aan qalin jabinayay. Xitaa lambarkiisa ma haysan, buu yidhi. Ninkii telefoonka igula hadlayay wuxuu ii sheegay mushaar aad u weyn, mushaar aan qof walba ku riyoon, buu yiri, karin. Si ula kac ah ayuu mushaarka ugu bilaabay hadalka, sababtoo ah wuu ogaa haddii uu marka hore ii sheego goobta shaqada laga yaabo inaan diido. Markii aan xiisooday buu ayaan weydiiyey, adigu yaa tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay maamulaha isbitaalka cudurrada dhimirka ee degmada hebel. Markii aan maqlay isbitaalka dhimir, waan naxay biyo codkaygana ayuu ka dareemay inaan dib uga laabanayo. Markaas ayuu mushaarkii laba jibaaray. Wallaahi lacagtu aad bay ii indhatiraysay biyo kama fikirayn shaqada, saacadaha ama shuruudaha heshiiska. Waxa kaliya ee aan arkayay waxay ahaayeen lacag, taasina waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee aan noloshayda sameeyo. Xitaa waalidkay lama tashan. Kadib wuxuu ii sheegay, berri isla waqtigan saqda dhexe isbitaalka imow. Waxaan la yaabay biyo maamule isbitaal oo shaqaynaya habeen dhexe, laakiin waan aqbalay anigoo ogeyn waxa ii qarsoon. Maalintii xigtay ayaan gaarigii shiday oo isbitaalka u baxay. Waddadu aad bay u dheerayd, sidaas darteed 10:30 habeennimo ayaan baxay. Waxaan jidka ka qaatay biyo qaxwo si aan u soo jeedo. Wax yar kadib waxaan arkay wiil yar oo waddada taagan oo iibinayay cadayga miswaaga la dhaho. Aad ayaan ula yaabay biyo waqtiga dambe iyo da'diisa yar. Markii aan salaamay wax jawaaba ima siinin. Albaabka ayuu furtay oo miswaagii ii soo taagay. Ma jeclayn biyo inaan qalbigiisa jabiyo, markaasaan mid ka iibsaday. Isla markii aan dhaqaaqay ayuu albaabka garaacay oo gaariga soo galay. Waa gartay. Waan la hadlay, laakiin hal eray ima oranayn buu yiri, kaliya gacmihiisa ayuu wax ku tilmaamayay. Wax yar kadib ayaan fahmay inuu doonayo inaan meel geeyo. Intii aan waday ayaan weydiiyey, wiilkee tahay, maxaa waqtigan waddada ku keenay? Kaliya jeebkiisa ayuu tilmaamayay isagoo muujinaya inuu nolol raadis yahay. Markii aan meel yar dhaafanay ayuu yiri, halkaan iga deji, igu deji.
Waan dejiyey biyo oo sii watay safarkaygii. Markii aan isbitaalka gaaray qiyaastii 6:30 habeennimo, macnaha 12:30 habeennimo, muuqaalka meesha aad ayuu ii argagax geliyey. Isbitaalku wuxuu ekaabaya baqaar burbursan, dabaqyada way jabnaayeen, darbiyadu way diirmeen, kuraastii bukaankuna meel walba ayay daadsanaayeen. Markii aan gudaha galay biyo, waxaan u socday sidii qof lunsan oo kale. Kalkaaliso ayaan arkay, markaas ayaan weydiiyey, "Maamulaha isbitaalka xagee buu joogaa?" Waxay tiri, "Maamule habeen dambe, macnaha saq dhexe, maamulo shaqaynaya miyaa jira?" Waan xanaaqay buu yidhi oo niyad jabay. Dabaqyada ayaan wareegay, laakiin cidba ma joogto meesha. Anigoo baxaya ayaan si kadisa buu u arkay qaybta maamulka iyo xafiiska HR-ka. Albaabka ayaan garaacay, qof baa igu soo jawaabay, "Soo gal." Markii aan galay ayaan idhi, "Waxaan leeyahay waraysi shaqo." Ninkii wuxuu yidhi, "Adigu Ayman miyaa tahay?" Waxaan idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Fadhiiso, waraaqahaaga ayaan keenaynaaye." Markii uu soo noqday waxaan dareemay inuusan u ekayn maamule ama shaqaale HR ah. Wuxuu ii keenay heshiiska shaqada. Anigoo akhrinaya ayuu hadba igu kala jaraa macnaha warkii. Markii aan gaaray qaybta shaqada la iga doonayo ayaan naxay buu yidhi. Waxaan moodayay in laigu shaqaalaysiin doono qaybta IT-ga maadaama aan bartay kombiyuutarro, laakiin shaqadu waxay ahayd kalkaaliye bukaanada dhimirka ah. Markaas ayaan fahmay sababta mushaharka loo laba jibaaray. Markii hore shaqadu ima cajabin, laakiin markii aan xasuustay lacagta iyo niyad jabkii aan ku noolaa ayaan is iri, waxbaa ka fiican wax la'aanta, macnaha sibadee sibay dhaantaa, iska qaada camal. Heshiiska ayaan saxiixay. Kadib shaqaalihii wuu u yeeray nin la oran jiray Yaasir oo ila shaqayn lahaa shiftiga habeenkii. Wuxuu ii kaxeeyey dabaqa labaad. Qaybta waxay ahayd biyo laba waaxood, A iyo B. Yaasir wuxuu yidhi, "Aniga iyo adiga waxaan ka shaqayn doonaa dee qaybta A-da." Dhammaan qolalku way xirnaayeen marka laga reebo hal qol oo lagu hayay 8 ama 9 bukaan. Markii aan gudaha galay buu yidhi, wallaahi waan argagaxay. Mid madaxa derbiga ku garaacaya, mid qaylinaya, mid ooyaya, mid naftiisa adigu dhibaateynaya, mid faleenba iska jiidaya. Adigu waxay ahayd dee meel jaha wareerkeeda wadata. Meel wuxuu yidhi aan cajab gelin, meel aan qaracmay oo naxay. Laakiin qof kaliya ayaa dareenkayga soo jiitay. Keligiis ayaa fadhiyay biyo sariirta, timo ayuu hagaagsanayay, dhar nadiif ayuu qabay, si deganna cuntada ayuu cunayay. Marnaba uma ekayn biyo qof waalan. Waxaan Yaasir ku iri, "Bukaankaas geeska fadhiya muxuu kuwa kale uga duwan yahay?" Wuxuu yidhi, "Kan aad arkaysid waa bukaanka ugu khatarsan ee aan hayno. Magaciisu waa Suldaan. Ha ku degdegin muuqaalkiisa." Waxaan iri, "Laakiin wuxuu u muuqdaa qof caadi ah." Yaasir waxa uu yidhi, "Wuxuu qabaa cudur, macnaha isbedbedelo daran oo niyadeed. Maalin waad arki kartaa isagoo caadi ah, maalinna xigtana wuu waalan yahay." Laakiin intii uu la hadlayay waxaan dareemay, intuu ila hadlayay waxaan dareemay biyo inuu wax iga qarinayo. Wuu dhididayay, madaxa ayuuna xoqayay, dhulkana waa uu eegayo. De qof indhihiisu eegaya ma ahayn. Qofku markuu been sheegayo hoos buu fiirinaya, ma ogta. Markii aan guriga tegay biyo habeenkaas sariirta ayaan isku tuuray anigoo si qoto dheer uga fikiraya Suldaan iyo sababta aan ugu dambeyntii uga shaqeeyay isbitaal noocaana. Wuxuu yidhi, subaxdii markii aan waalidkay u sheegay inaan shaqo helay, ma aanan sheegin inuu yahay isbitaal dhimir ama inaan ku shaqaynayo takhasuskaygii. Aabbahay wuxuu ahaa biyo nin sharci yaqaan ah. Markaa wuxuu yidhi waan ka qariyay arrinta si uusan dee su'aalo badan ii weydiin. Maalmihii ugu horreeyay ee shaqada waxaa markasta cunto u geyn jiray biyo wiilkii yaraa ee miswaaga iibin jiray. Isaguna aad buu ii jeclaaday buu yidhi. 3 maalmood kadib buu yidhi shaqadu waxay noqotay cadaab dhab ah. La tacaalidda bukaanada dhimirka aad bay u adkeyd biyo, laakiin Suldaan isaga wax walba waa ka duwanaayeen. Markastoo aan Yaasir wax ka weydiiyo wuu iga leexin jiray. Waxaan bilaabay inaan dareemo inay jirto sir weyn oo isbitaalka ku qarsoon. Maalin habeen ah markii, macnaha maalin adugu markii dee maalinna ma ahan habeenna ma ahan, dee marka qorraxdu maaragtay sii dhacayso oo kale. Markii aan wuxuu yidhi cashadii u qaybinayay bukaanada, Suldaan si edeb leh ayuu wuxuu cunayay, halka bukaanada kale ay si waali ah wuxu cunayeen. Markii uu musqusha galay ayaan fursad kaga faa'iidaystay oo raacay. Markii aan gudaha galay.
Wuxuu gacmihiisa ku qallajinayay biyo waraaqada. Qof caadi ayuu ekaa. Waxaan ku iri, "Sidee ayaad halkan ku timid? Adigu ma u muuqatid qof waalane." Wuu ii soo dhawaaday, kadibna si hoose ayuu iigu yiri buu yiri, "Ha faragelinin wax aan ku qusaynin, haddii kale waxay kugu samayn doonaan wixii aniga igu sameeyeen." Markuu sidaas yiri ayuu baxay. Habeenkaas hurdo ma helin biyo, hadalkiisa maskaxdayda ayuu ku wareegayay. Subaxdii markii aan quraacda macnaha la fadhiyeyna, waalidkay aabbahay wuxuu ogaaday inaan gaariga masaafad dheer ku kaxeeyo habeenkii. Aad buu iigu xanaaqay inaan meel dheer aado ka shaqeeyo. Markuu ogaaday inaan been u sheegay kadib, wuxuu ii keenay tuwaal yar oo wax culus ku duuban yihiin, wuxuuna yidhi, "Ha isticmaalin ilaa aad xaalad khatar ah la kulanto maahane." Hooyaday markay aragtay waxa ku jira tuwaalka, way argagaxday, waxayna ku qaylisay aabbahay, "Wiilkaad doonaysaa inaad halaagto." Waxaan fahmay inuu wax ku jira ay ahayd buu yiri meesha qori. Sababtoo qoriga u gelinayo waxa weeye dee maadaama wiilku masaafo dheer u lugaynayo, dee meesha tuugo badan iyo joogaan, ha isdifaacu le, oday waa oday leejanaba. Habeenkii xigay markii aan shaqada u socday biyo sidii caadada ahayd, waxaan cunto u waday wiilkii miswaaga iibin jiray. Laakiin markaan gaaray goobtiisii waa aan naxay. Goobtii oo dhan dhiig baa yaalay. Waan jireeyay buu yiri, waana naxay. Waxaa jiray biyo raad muujinaya in saddex qof ay halkaas joogeen. Raad macnaha jiiditaan ah ayaa ka socday goobta ilaa gaari, macnaha waa la jiidayay ilaa kadibna ay u muuqatay in gaari la saaray oo kale. Kadibna gaarigu wuxuu u leexday biyo dhulka bacaadka ah. Qalbigaygu waa uu jabay. Waxaan si waali ah ugu cararay saldhigga shidaal si aan u helo nal xooggan oo aan raadinta ku bilaabo wiilka. Halkaas ayaan kula kulmay nin Yemeni ah oo la oran jiray Qaasim. Wuxuu ka shaqayn jiray saldhigga muddo dheer, wiilka yarkaana si fiican ayuu u yaqaanay. Markii aan u sheegay in wiilka la afduubtay, isla markiiba wuxuu soo qaatay biyo mindidiisii Yemeniga ahayd, wuxuuna yidhi, "Wallaahi 3 sano ayaan wiilkan quudinayay oo hoy siinayay, maanta ma dhacaysa inay qaataan." Kadibna annagoo argagaxsan ayaan habeenkii gudcurka ahnaa u baxnay biyo raadinta wiilka yarka. Waan kusoo darayaa sheekada qaybta labaad, qaybta saddexaad insha Allah. Haddaa ka heshiin, like noo saara, commentina noo reeba. Waa mahadsantihiin.